Atariishadii qalqaaliyadda ahayd ee soo qarxisay qaabdarrada u qarsoon fanaanka isticmaalay 1000 xabo oo saliidda carruurta, ma cabbay, ma ku ciyaaray, mise cid buu u marin jiray? Allahu aclam. Raabarka rikaartiistaha iyo lamaantiisa oo reere lugooyaa ayaa ku soo caanamaalay ka ganacsiga daroogada, kufsiga, kala tuurka iyo musuqmaasuqa, ilaa qudhoodu shirqool isu maleegeen, maxkamadna qoorta isu geliyeen. Qalanjadan oo sheedda kala socotay khayaanada saaxiibkeedii hore ayaa diilinta ganaaxa ofsayd uga baxday kolkii uu damcay inuu dilo, waana tan maanta xabsiga madow ku soo ogaatay, caddayn iyo makhraantina horgeysay garsoorka dalka Maraykanka. Ninkan ayaa sababay in saamiyada saliidda carruurtu ay hoos u dhacaan heerkii ugu hooseeyey abid, sida laga soo xigtay ganacsiyada caanka kuwa saliidan Slide Imperium iyo Shell, kuwaasoo ka cabanaya sumcad xumada uu soo jiiday fanaankani. Ninkan oo la jecel yahay heesihiisa hip hopka, muddo ayuu soo ahaa mooryaan qarsoon oo maafiyanimada ku qaraabta, kaasoo maal badan ka sameeyey boqortooyada gumaystaha madow oo uu daha gadaashiisa ka maamulayay. Dad badan oo caana ayuu daroogo ku daldalay, kolkay mirqaameenna ka duubay muuqaallo anshaxumo ah. Wuxuu ku eedeysan yahay tacadiye galmo iyo rikaatooyin tirabeela. Fanaaniinta iyo faashiyoniistayaasha ka cabanaya ayaana isu soo taraya maalinba maalinta ka dambaysa. Cassie Ventura, fanaan, faashiyoneyste iyo filimjilaa caana oo u dhalatay waddanka Maraykanka, taasoo caan ku noqotay heesteeda Me and You oo soo baxday sannadii 2006-dii, iyadoo gashay kaalinka saddexaad ee boqoleyda Billboard Hot. Heestan ayaa noqotay mid laba qaraxday oo naadir ah, korna u qaaday xirfadeeda fanaannimo, taasoo ay ku barteen malaayiin qof oo dunida ku nool. Kolkii ay shaac baxeen heesaheeda hip hopka iyo boobka ee isku dhafka, waxay heshiis rasmi professional ah la saxiixatay fanaanka lagu magacaabo Diddy, kaasoo waagii dambe ay jeceel wadaag ahaayeen in muddaa. Xiriirka Diddy iyo Cassie Ventura waxa uu ahaa mowduuc aad loo xiiseeyo sannadihii lasoo dhaafay, kaasoo ku astaysnaa jeceyl danaysi ah iyo muran labageesooda. Fanaanka caanka ee Sean Combs, loona yaqaan Diddy, iyo fanaanadda Cassie Ventura ayaa in muddo ah lagu xamanayay inuu ka dhexeeyo xiriir qarsoodi ah, wuxuuse si rasmi ah usoo shaac baxay xiriirkoodu sannadii 2012-kii, waxayna wada noolaayeen muddo 10 sano ah. Inkastoo khilaafkooda iyo kala tagooda uu marar badan internetka dhex yimi, haddana waxay xaflad baybay ah ku kala xargafurteen sannadii 2018-dii. Waagaa wixii ka dambeeyeyna waxaa soo ifbaxay eedeymaha iyo dacwadaha dhanka xadgudubka ee atariishadani ay u soo jeedinayso fanaanka Diddy. Fanaanka oo haatan liinta ku cabaya xabsi ku yaal waddanka Maraykanka ayaa loogu dhegan yahay eedeymo ku saabsan kufsi iyo musuq maasuq. Noloshiisa madow ayaana sidii dabkayn galay ugu faaftay dunida, waana sababta taageerayaashiisu ay u kala qaybsameen oo badankoodu ay ugu eedeynayaan inuu yahay mooryaan gaygay ah. 11 qof ayaa ilaa iyo hadda ku soo eedeeyey tacadiye galmo intii u dhexaysay sannadihii 1990-kii ilaa 2001-dii, waxaana maxkamadda la horgeeyey muuqaallo iyo caddaymo muujinaya isagoo dumar ku xadgudbaya, sida haweenayda lagu magacaabo Delia Graves. Masiibose waxay dhacday markii ay ku makhraanti furtay boqoradiisii hore ee Cassie Ventura, oo soo qarxisay dunidana u soo bandhigtay wejigiisa qarsoon iyo muuqaallo uu ka duubay isagoo iyada qudheeda ku xadgudbaya. Xaaskiisii hore oo tobannaan sana ay wada noolaayeen ayaa sheegtay inuu isticmaali jiray daroogo aad u fara badan, dumarkana ku samayn jiray falal galmo oo anshaxumo ah. Ciidamada ammaanka waddanka Maraykanka oo u daatay guryaha fanaanka Diddy uu ku leeyahay magaalooyinka Miami iyo Los Angeles bishii Maarso ayaa ka soo helay noocyo kala duwan oo daroogo ah, hub iyo rasaas iyo in ka badan 1000 caag oo saliidda carruurta ah. Tan iyo markii la xidhay fanaanka caanka ee Diddy, caddaymaha laga helayo ayaa isu soo taraya. Telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN-ka ayaana baahiyey muuqaal ay kaamirooyinka qarsoon ka duubeen gabadhii ay horay saaxiibada u ahaayeen ee Cassie Ventura, taasoo culayska ku sii badinaysa fanaankan, walow isaga qudhiisa uu qirtay inuu tacadiye u geystay xaaskiisii hore. 16-kii Sebteembar ee sannadda 2024 ayay ahayd markii hoteel ku yaal magaalada New York ee waddanka Maraykanka laga soo xiray fanaanka Diddy, isagoo loo haysto eedeymo ku saabsan tacadiye galmo iyo ka ganacsiga jirka aadamaha.